Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka guud warka wararka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Gaylan Media. Aana ku eegno dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo weliba sida ay wax u socdaan. Qodobadaanu eegi doonana waxaa ka mid ah Dooxo weli waa laysku hor fadhiyaa oo Xamaas oo shuruudihii hore ee Biden ku taagan iyo Israa'il oo heshiis iyo godobo cusub wadata ayaa is hor fadhiya. Dhinaca Xamaas weli wada hadallada kama aysan qaybgelin, laakiin korjoogto ayay u joogaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo Faransiiskuna waxay tageen Talaabiib si ay xiisadda u dejiyaan, Netanyahuna ugu khasbaan inuu xal nabdeed aado. Norway iyo Israa'iilna gorodda ayay iskula jiraan arrinta Falastiin darteed oo si weyn ayay isugu hayaan. Xisbullah waxay sheegtay in tallaabo dagaal hore loo qaaday, taas oo soo taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Masarna waxa ay nabad u raadinaysaa Israa'il iyo wararka la xidhiidha dagaalka Gaza ayaanu eegi doonaa xilli Israa'iil ay sii kordhinaysa xasuuq hor leh. Soo dhowaada, halkan waa Gaylan Media iyo guudmarka wararka oo aanu ku eegayno wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dooxa weli waa las hor fadhiyaa. Wadahadallada xabad joojinta caalamiga ah ee Qatar ayaa la filayaa inay galaan maalintii labaad oo Jimcaha, dadaal looga hortegayo in dagaalka Qasa uu ku fido gobolka iskuna bedelo colaad ballaaran. Inkasta oo Xamaas ay si toosa aysa uga qayb qaadanayn hadalladan, haddana wakiilo ka socda Qatar iyo Masar ayaa ku howlgelaya matalidda Xamaas, sida laga soo xigtay dhexdhexaadiyaasha ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa la kulmay dhigagiisa dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska si uu ugala hadlo ka hortagga xiisadda gobolka iyo taageeradooda. Ololaha cusub ee lagu soo afjarayo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa imaanaya iyadoo tirada dhimashada Falastiin ay kor ugu dhaaftay in ka badan 40,000 oo qof, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka Gaza. Madaxda Qaramada Midoobey ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in tiradaas ay sax tahay ama xitaa aan la tirinba qayb ahaan dad badan oo dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur baahsan oo duruufaha hoostooda weli ku jiraan dadka qaarkood ama burburka hoosteeda. Dhexdhexaadyaashu waxay ku qaadatay bile in isku dayaan soo saarista qorshe saddex weji ah oo Xamaas ay kusii deyn karto maxaabiista ama lahaystayaasha badan ee lagu qabtay weerarkii 7dii Oktoobar ee dhaliyey dagaalka, iyagoo ku bedelanaya xabad joojin waarta, ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Qasa iyo sii deynta Falastiiniyiinta u xiran Israa'iil. Haddii heshiiskan la gaaro, waxay u badan tahay inay dejiso xiisadda gobolka oo dhan, waxayna ku qancin kartaa dhinaca Iiraan iyo Xisbullaahida ay taageertaba inay ka fogaadaan weerarada aargoorsi ee Israa'iil, kadib markii lagu dilay taliyihii ugu sarreeyey ee Xisbullah duqeyn Israa'iil ay ka geysatay Bayruut iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey Xamaas oo isna lagu shaqoolay caasimadda Iiraan ee Tehraan. Israa'iil waxay sii wadaa xasuuq hor leh, iyadoo qorshaynaysa inay sii dhaqaajiso ama hore u mariso xasuuqeeda xilli wadahadal xabad joojinay ay socdaan. Militariga Israa'iil ayaa Jimcihii maanta daadiyo waraaqa ay dadka rayidka kaga dalbanayaan inay isaga guuraan deegaanada waqooyiga Khan Yunis iyo bariga Deyr Albalaxa, iyagoo sheegay in ciidamadu ay qorshaynayaan inay ka jawaabaan gantaala lagu bartilmaameedsada Israa'iil. Maalnimadii Isniintii ee toddobaadkan hadda sii dhammaanaya, waxay Xamaas ku weerartay gantaale magaalada Talaabiib si ay uga jawaabto weerarkii iskuulkii Taabicuun Aldaraj ee Khan Yunis ku yiilay. Amaamiirta cusub ee daadguraynta ayaa lagu beegsanayaa meelihii hore loogu qoondeeyey inay ahaadaan aagag bini'aadantinimo oo ay ku jiraan Alqarara, Musawa, Xayd City iyo weliba sidoo kale Alnasri. Israa'il weli waxay raadinaysaa qaab ay ku joojiso weerarka Qasaam iyo Xamaas oo kor u qaaday gulufkooda dagaal ee ka dhankaa Israa'il, taas oo u muuqata in ilaa iyo hadda aysan dhinaca Talaabiib guul ka gaarin, xilli gudahooda ay si ba'an isku maagayaan siyaasiyiinta xag jirka ah ee Israa'iil. Masar waxa ay Bayruut u tagtay inaan Iiraan la weerarin oo laga baaqsado dagaal rasmi oo dhaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa Jimcihii maanta sheegay in loo baahan yahay xabad joojin deg dega oo laga sameeyo marinka Qasa si loo joojiyo xiisad u horseedi karto gobolka oo dhan inuu dagaal ballaaran galo oo ay dagaalamaan dalalka ku sugan. Hadalka Beder Cabdulcatiya ee Bayruut ayaa kusoo beegmaya xilli mas-uuliyiin ka kala socda Masar, Qatar, Israa'iil iyo Maraykanku ay wadahadal ku leeyihiin caasimadda Qatar ee Dooxa, iyagoo isku dayaya inay soo afjaraan dagaalka Gaza. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa sare u kacday kadib markii lagu dilay magaalada Bayruut sargaal sare oo ka tirsanaa militariga kooxda Xisbullah iyo hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo isna lagu dilay Tehraan. Tan Iiraan iyo Xisbullah ayaa ku eedeeyay tallaabooyinkan Israa'iil geerida Haniya, waxayna wacad ku mareen inay ka argudi doonaan oo dhinaca Israa'iil nabar xanuun badan ay ku dhufan doonaan. Masar waxay bixinaysaa dhammaan dadaalada suurtagalka, sida aad og tahay, si loo xaqiijiyo dagaalka iyo in laga shaqeeyo sidii loo gaari lahaa inta ugu macquulsan xabad joojin deg dega oo ka dhacda marinka Gaza, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ee dalkaasi Masar oo ku sugan magaalo madaxda dalka Lubnaan ee Bayruuta. Sida ay la sirdoonoo Maraykan u sheegeen Biden, Iiraan iyo xilafadeeda gobolka ayaa sheegay inay joojinayaan weerarada ay ku hayaan Israel marka ay soo afjarto duulaanka ay ku haysa Gaza, tan oo loo arkay inay Iiraan wax weyn u bedeli karto dhinaca reer Falastiin haddiiba ay dhacdo xeshiis xabad joojina oo dhinacyada oo dhan ay isku raacaan. Ilowareedyo dhinaca Carabta laga helana waxa ay sheegayaan in Israa'iil weerar uusan kusoo wajahnayn xilligan, laakiin sababta ugu ballaaran ee u walwalaysaa ay tahay inaysan doonayn dagaalka Gaza inay soo afjarto. Iiraanna shuruudda ugu culus ee ay dalalka Islaamka ku cadaadiyeen waxay ahayd inay u beddesho oo falkii dalkeeda lagu dilay Ismaaciil Haniya uu u gooyo shacabka reer Falastiin nabad inay ku noolaadaan, dagaalka lasoo afjaro, laakiin taas hadda uma muuqato dhinaca Talaabiib inay diyaar u tahay. Xisbullah waxay tallaabo u qaaday dhanka dagaalka, sida ay ku dhawaaqday. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan, taageerana ka helaya dhinaca Iiraan, ayaa maanta soo bandhigay muuqaal muujinaya god dhulka hoostiisa maro oo ay ku jiraan baabuur xamuul ah oo sida gantaalada ridada dheer. Sii deynta muuqaalkan oo ku turjuman luuqadaha af Ingiriiska iyo Hibrowga waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo Xisbullah ay wacad ku martay inay ka argudan doonto duqaymihii ay Israa'iil 30-kii bishii Julaay ka geysatay koonfurta Bayruut oo lagu dilay taliyihii ugu sarreeyey militariga kooxdaas, Fuad al Shukri. Muuqaalka ayaa muujinaya wax lagu sheegay meel kayd ah oo dhowr baabuur oo midkiiba sida lix gantaal ay marayaan meel tuunal ah ama waddo hoose, waxayna u ekaayeen kuwo diyaar waa in la rido maadaama uu albaabka sare furnaa, taasoo muujinaysa inay Xisbullah isu diyaarinayso duulaan xoog leh. Kooxdan waxay haysataa tobannaan kun oo gantaal iyo madaafiic isugu jira noocyo kala duwan, kuwaasoo ay ku sheegtay inay ku garaaci karaan meel kasta oo Israa'iila. Waxay sidoo kale bil lasoo dhaafay adeegsatay diyaaradaha duuliyaha lahayn ee drones loo yaqaano oo ay ku duqaysay meelo ka mid a waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa bilowday inay weerarto fariisimaha ciidamada Israa'iil 8-dii Oktoobar, maalin kadib markii ay Xamaas weerar ku qaaday Israa'iil kaasoo dhaliyay dagaalka Gaza. Kooxdu waxay sheegatay inay joojin doonto oo keliya marka uu dhammaado duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza. Norway iyo Israa'iil gorodda ayay isla galeen xilli ay Norway ku gacan siisay Falastiiniyiinta dhammaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Norway ayaa u aragta go'aankii horraantii bishan Agoost ay qaadatay xukuumadda ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ahaa mid aad u daran oo aan macquul ahayn, sida uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Norway Espen Barth, xilli uu ku dhawaaqay in la xirayo xafiiska wakiilada ee magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ku dhowaad 30 sano kadib, waxaana la furay 1995-tii oo ay Norway albaabada u ballaqday. Go'aanka Israa'iil ma saameynayo caawimaadaan siina Falastiin, sidoo kale nagama joojinayo inaan u aqoonsano dowlad, ayuu raaciyey hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. Bishii May ee sanadkan dalalka Norway, Spain iyo Ireland ayaa si toosa u aqoonsaday dowladnimada Falastiin, waana halka ay isku seegeen Norway iyo Israa'iil oo si ba'an hadda ugu kala tegaya miiska siyaasadda. Qatar waxay bixinaysaa dadaal xoog badan si xal iyo dagaalka Gaza loo soo afjaro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ninka lagu magacaabo Maajid Al Nasri, ayaa sheegay in wadahadallada xabad joojinta ay weli socdaan oo ay dib u bilowdeen maanta oo Jimco ahayd. War qoraal oo ay soo saartay wakaaladda wararka ee Qatar ayuu ku sheegay in dhexdhexaadiyaashu ay ka go'an tahay inay hore usii wadaan dadaalada ay ku doonayaan ay ku gaaraan xabad joojin ka dhacda Gaza, taasoo sahlaysa in la sii daayo maxaabiista, sidaasi lamidana uu gudaha u galo Gaza gargaarkii ugu badnaa ee suuragala. Wadahadalka waxaa si toosa qayb aan uga ahayn Xamaas oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn waqti dhumis kale inay bixiso. Xamaas waxay ka hadashay waxa ka socda Dooxa. Afhayeenka Xamaas Cusmaan Xamdaan oo la hadlaya Aljaziira ayaa ka hadlay halka ay marayaan wadahadallada xabad joojinta ee ka socda Dooxa. Dhexdhexaadayaashu weli waxay ka hadlayaan sidii loo soo afjari lahaa daldaloolooyin ka jira, laakiin way caddahay in dhinaca Israa'il ay hadba ku darayaan shuruudo badan iyagoo ka hadlaya arrimo cusub, ayuu yidhi Xamdaan. Waxaan aaminsannahay inay isku dayayaan inay wiiqaan nidaamka wadahadalka oo ay xagaldaaciyaan. Hadalka Cusaame Xamdaan ayaa si cad looga akhrisan karaa halka wax u socdaan. Cadaadiska Netanyahu la saarayo waxa uu egyaa mid aan waxba soo kordhinayn, maadaama uu aaminsan yahay haddii uu heshiis qaato inay la macno tahay dhammaadka siyaasaddiisa oo uu si toosa uga baxayo saaxadda siyaasadda ee Israa'il, xilli ay si ba'an u loolamayaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee gudihiisa oo ay isku hayeen dagaalka Gaza bilo dheer oo 11 bilood oo ay ku faanayeen inay guul gaari doonaan kadib.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.